Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan si loo baajiyo dhiiga dadka shacabka ah. Aamina Ladan ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu tacsi u diray dhammaan shacabka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalada, waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay in weli qaybo ka mid ah dalkeena ay dagaalo sokeeye ka dhacaan xilli buu yiri lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadka u taagan yihiin cibaadada Alle. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in si degdeg ah ay u joojiso dagaalada iyo colaadaha, waxaana uu baaq u diray maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay mas-uuliyad gaara iska saaraan joojinta dagaalada iyo colaadaha oo ay dowladda kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhaweynta dadka walaalaha ah. Dagaalka shacabka dhexdiisa waa arrin aan loo dulqaadan karin, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, waxayna fursad siinaysaa dhammaan inta diidan nabadda iyo horumarka, waana inaan wadajir iyo weliba isku xirnaanteena aanu adkeynaa buu yiri, oo aan khilaafkeena ku xalinaa si nabad ah, wadahadal iyo dib u heshiisiinna la gudagalaa.